Dab xoog leh oo maanta ka kacay guri ku yaala xaafadda Shacabka ee magaalada Ceerigaabo ayaa sababay khasaare iskugu jira dhaawac saddex qof iyo dhammaanba hantidii hoos taallay gurigaasi oo halkaasi ku shufbeeshay. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan xaafadda uu ku yaalo gurigani gubtay ayaa gurmad u sameeyey qoyskaasi, kuna guulaystay inaan dabku kusii fidin guryaha kale ee ka agdhow aqalka dabku qabsaday. Xildhibaan Caydiid Faarax Xaaji oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo telefishinka Sahan kula kulmay goobta uu dabku ka kacay ayaa maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaasi ku eedeeyey inuu gurmad u fidin waayey qoyskaasi dhibaatadu kasoo gaadhay dabku. Waxaa kaloo uu xildhibaanku bulshada magaalada Ceerigaabo ka codsaday inay taageero dhaqaale ugu deeqaan qoyska waxyeeladu kasoo gaadhay dabkaasi oo ka mid ahaa dadka danyarta ah.
Saaka goor ay ahayd 9-kii waxaa dab ka kacay xaafadda Shacabka. Waa gurigan iga dambeeye aragtaan oo ay ku jireen reer danyara. Gurigaa dab baa qabsaday. Gurigaa waad aragtaan, gurigii waa gubtay. Khasaaradadna waxaa gaadhay saddex qof oo dhaawac halisa ah ayaa jiifa imika cusbitaalka, islaan iyo inan yar iyo hal askari oo ciidanka qaranka ah. Saddexdaa qof waa saddex qof oo aad iyo aad u dhaawaca. Dhibaato waxa ah oo saaka la yaabati nagu keentay, hal guri baa ka xiga dowladda hoose, waa jaarkoodii. Cid allaale wax allaale tallaabay qaadeenna ma jirto. Booyadii waa yaallin, damdamsyadii waa yaallaa, shaqaalihii waa joogaa, cid looma soo dhaqaaqin. Baayarka xigeenkaa mar halkaa isa soo taagayoo haddaanu weydiinay wuxuu yidhi: "Aniga iima taalle, waxay u taallaa Ismaaciil." Dee marka bulshada dhibaatadu gaadho, malaa Ismaaciil iyo bay u taallaa xoghayaha iyo dadaan la garanayn marba mid. Bal haddaba marka ay lacagta laga doonayo yay u taallaa? Taana ha la isweydiiyo. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo ee sharafta badan leh. Reerkaas wuxuu ahaa reer danyara. Waad aragtaan, hoygoodii ay ku jireen waa gubtay, hantigii waxay ku haysteenna waa gubtay, iyagiina waa dhaawac. Waxaanu ka codsanaynaa in loo gurmado dadweyne iyo shicib iyo laamaha dowladda iyo ummadda muxsiniinta ee wanaagga jecel ee khayrka iyo sadaqadda baxsata in loo gurmado, waayo waxoodiina waa gubteen, iyana waa dhaawac.
Xildhibaan Caydiid Faarax Xaaji ayaa ugu dambeyntiina shacabka degmada Ceerigaabo ku baraarujiyey in golaha deegaanku uu ka gaabiyey shaqadoodii, loona baahan yahay xubno firfircoon oo bedela golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee haatan jira.
Dadweynaha reer Ceergaabana waxaanu leenahay: reer Ceergaaboy, garan mayno cid idiin shaqaynayso. Annagu ka gola degaan ahaan waa daallay, waa quusannay, dhagaha nalaga furaystay. Dee idinkaa yaqaan, bal qolo cusub nagu soo bedela meeshii. Cid waad aragteen, koone walba magaalada qashin baa yaalla. Balse maanta dhibta taallaa waxay tahay intaa kaga quus qaata. 20 tallaabo maaha, gaadiidki waa yaalla, haddaynugu tegayna waa xeraysan yihiin, looma soo dhaqaaqin. Arrintaasi arrin cajiibay noqotay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Sahan, Ceerigaabo.